Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Jimco wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegayno dhacdooyinka la xidhiidha heshiiska aqoonsiga Somaliland ee saacadii u dambeeyey ka dhacay gobolka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta. 72kii saacadood ee u dambeeyey waxaa gobolka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta ka dhacay dhacdooyin khuseeya heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Waxaanu halkan ku soo koobaynaa dhacdooyinkaasi iyo faa'iidada siyaasadeed ee Somaliland ugu jirta. Marka koowaad, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu ku booriyey dhinacyada ku murmaya heshiiska safgaradka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya inay ku dhaqmaan oo ay qaataan mabaadi'da Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga ah. Arrintan oo dan weyn u ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu dowladnimada Somaliland ku salaysan tahay dastuurkii Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga ah. Golaha Nabadda ee Midowga Afrika waxa uu soo jeediyey in dhinacyadu wada hadlaan, islamarkaana waxa uu arrintaas u xil saaray saaxiibka weyn ee Somaliland leedahay, madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Laakiin dunidu waxa ay la yaabtay sida ay mar keliya u jabtay odhaahdii Somaliland ay ku riixi jireen 32kii sane u dambeeyey, taasi oo ahayd aqoonsiga Somaliland waa mid xal uga baahan Afrika iyo ma noqonayno dalka koowaad ee idin aqoonsada, balse ka labaad. Waxaa arrintaasi soo afmeeray dalka Itoobiya, waxaana hadda arrinta Somaliland u gudubtay arrin caalami ah. Arrinta kale ee faa'iidada u leh dowladda Somaliland waxa weeye in shirka Jaamacadda Carabta ay ka soo baxday soo jeedin ah in Soomaaliya ay Itoobiya geeyaan maxkamadda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Tani waxay Soomaaliya ku ahayd war xun, waayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid sharci adag leh oo dunidu makhraati ka tahay, islamarkaana waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Midowga Afrika. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa 29kii January ee sanadkii hore caddeeyey in haddii maxkamadda caalamiga la geeyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland laga guuleysanayo Soomaaliya.
The Union Act ama qodobka midnimada. The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite, u fiirsada kelmadaha walaal, do hereby unite and shall forever, that's the keyword, and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic. Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxaysaa markaasi haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano kuweena doonaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay waarto iyo tulnaanshuhu garma helano.
Dhinaca kale, dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa si gaargaar ah si adag ugu diiday qoraalkii ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta, kaasi oo ku saabsanaa heshiiskii ay Addis Ababa ku gaadheen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Misganu Arga, ayaa sheegay in Itoobiya ay aada uga soo horjeedo bayaanka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu sheegay in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii iyada iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa 1dii bishan January ee sanadka 2024-ka. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in hadalka ka soo yeedhay Jaamacadda Carabta uu yahay iskuday lagu faragelinayo arrimaha gudaha iyo madaxbanaanida Itoobiya, heshiiska ay Somaliland la gashana ay xaq u leedahay, maadaama Somaliland leedahay awood sharci oo ay heshiisya kula gasho dowladaha caalamka. Sidaasi oo kale, dowladda Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in warkaa ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta uu yahay mid colaadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aragtaa warmutiyeedka ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta mid colaadeed oo aan ilaalinayn xuquuqdeeda. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka digaysaa cawaaqib xumada ka iman karta maamulka Muqdisho oo ka arrimiya ee uu ku kicinayo guud ahaan bulshada caalamka, gaar ahaana ra'yiga Carabta ee ku waajahan heshiiska wadajirka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland la seexatay dowladda federaalka Itoobiya. Warka Jaamacadda Carabtuna waa mas'uuliyad darro hurin karta colaad ka dhacda gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Shirkii IGAD ee Kampala waxaa ka soo baxay horumar la taaban karo. Urur goboleedka IGAD ayaa ku buuriyey dhinacyada inay qaboojiyeen xiisadaha oo ay ka qayb galaan wadahadal wax ku ool ah.
Waa wadahadalkii ay Soomaaliya hore u diiday ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Soomaaliya oo shirkan isugu yeedhatay waxa ay rabtay inay dhaleeceeyaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay ka soo baxdo kulankaasi, balse baaqii hore IGAD mid la mida ayaa soo baxay xilli ay shirka ka baaqdeen Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si sharaf leh ugu biiray toddobaadka diblomaasiyadeed ee Itoobiya oo usbuucan ka socday caasimadda Addis Ababa, taasoo muujinaysa iskaashiga iyo ixtiraamka labada dal oo iska kaashanaya in la abuuro xasilooni iyo barwaaqo gobolka ah. Dowladda Itoobiya waxa ay Addis Ababa kula kulantay u qaybsanayaasha difaaca ee safaaradaha beesha caalamka ee Addis Ababa ku sugan, kulan ku saabsanaa arrimo badan oo uu ka mid yahay in warbixin laga siiyo halka uu marayo hirgelinta isafgaradka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd inay mas'uuliyiinta loo warramayey ay dalalkooda gaadhsiiyaan warbixinaha arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda Berbera waxa ay magaalada Davos kaga wada hadleen iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isticmaalka dekedda Berbera. Ugu dambeyn, shirkii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland Khamiistii shalay warmurtiyeed ka soo baxay waxaa lagu yidhi: madaxda Soomaaliya ayaa si cad u taageeray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoo ku dhiirigeliyey inay fuliyaan weerar argagixiso oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay jawaab uga dhigayaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.